Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi ah loogu soo dhoweeyey Fihimo Quuje, iyada oo dhowaan iska cashisay dhammaan xilalkii haysay iyo aragtidii Soomaali weyn, kuna soo laabatay Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhoweynta Fihimo Quuje waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, siyaasiyiin iyo boqolaal qof oo shacab ah, kuwaas oo si diiran ugu qaabilay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa International Airport. Mar ay hadal ka jeedisay munaasabadda, waxa ay sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay inay dib ugu soo laabato dalkii ay ka maqnayd muddo 6 sano ah. Waxa ay tilmaantay in go'aanka ay qaadatay uu yahay mid ay si buuxda ugu qanacsan tahay, islamarkaana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fihime, warran maanta Hargeysaad soo gaadhay.
Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalla Sandheere, ayaa sheegay in xeelado kala duwan la isku dayey si looga hor istaagay inay Fihimo timaado Somaliland, hase yeeshee ugu dambeyn ay si nabad ah ku soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Soo laabashada Fihimo Quuje ayaa noqotay arrin si weyn looga hadlayo gudaha Somaliland, iyada oo tani muujinaysa dhacdo siyaasadeed oo muhiim ah.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.